Kulan wanaagsan, saaxiibadeeda sharafta leh halkan ka daawanaya. Marka hore, Ramadaan Kariim, soo dhawaada. Maanta waxaan doonaynaa inaan falanqeyno, insha Allah, arrin ku saabsan hooyadii carruurta laga qaatay iyo barnaamijkii GoFundMe-ka ahaa aanu lacagta ugu ururinay. Arrintaas ayaan doonaynaa in kolley xalay live baan kasoo galnay, xog cusub oo dheeraad aan kusoo gudbinay. Arrintaas ayaan falanqeyn doonaa, qaabkan u xalin doono. Waxaanay xalay livekii aanu kaga hadlaynay arrintaasi, hooyada nagala soo qayb gashay ay ku xaqiijisay in aanay markaasi doonayn in lacagtaasi loo ururiyo. Waxay u mahad celisay dadkii hore lacagta usoo bixiyey. Sidoo kale qof kasta oo niyadda ku hayay inuu soo bixiyana way u mahad celisay. Saa daraadeed waxay codsatay in waxyaabaha public-ga ah, GoFundMe-ku kamid yahay, ama waxyaabaha social mediaha la wareejinayo ee dhalinyaradii faraha badneyd ee hawshaas ka qayb qaadatayna u mahad celisay. Tirina halkaa ha la iigu joojiyo, yaanaan intaa ka badan waxba la isii qaban. Xumaan maaha, qof kasta aragti buu leeyahay. Waan ku ixtiraamaya anigu ka shaqsi ahaan, maadaamaan hawsha bilowgeedii lahaa ilaa haddana aan gacanta ku hayo. Aniga wixii dadaal iyo hawliga baxay Ilaahay dartii baan u qabsaday. Go-aanka gabadha walaasheen ahna waa ku ixtiraameynaa, idinkana waxaan rajeynaya inaad ku ixtiraami doontaan. Haddaba sidee arrintaas loo fulinayaa ayaan idinkala hadli doonaa, idina faahfaahin doonaa. Inta ka horeysa waxaad ka codsanayaa inaad channelkeena Master Baqaya fadlan aad subscribe saartaan. Sidoo kale waxaan idin siinayaa 10 second oo aan jeclaan lahaa inaad si walaalnimo aada ugu like garaysaan muuqaalkan. Waanaan jeclaan lahaa inaad taa samaysaan. Waan ogahay oo laga yaabaa in idinkoo 100 qof ama 200 oo qof ku daawanaya in 10 qof ama 20 qof oo kamid a like gareeyaan, 200 iyo dheeraadka kalena faraha ka qaadaan. Laakiin markasta waxaan jeclaan lahaa inaad like garaysaan, sababtaa wax lacageed kuma joogto. Like waa free. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. 10 second baa idin tirinayaa. 10-kaas second kadib, kow ilaa 10-kii second wuu socdaa. Fadlan like garee 10-kaas second intuu socdo. 5 second oo kale hadhay, like garee fadlan. Waad like garaysaan baa filayaa. 10-kii second waa dhamaadeen, waad like garaysaan filaya. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Haddii aad awoodid, aad waqti u helaysidna, fadlan la sii wadaag oo saaxiibada oo sii share garee. Haddii aan subscribe noo ahayn, noo subscribe garee. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hawsha adigu muddo 2 isbuuc ku dhawaad ah, adigu Ramadaanta ka hor ayaan hawsha bilownay. Sida bisha Ramadaan bay ahayd, adigu 12 maalmood ayuu GoFundMe ku shaqaynayay. Hawshana waxaan galay maalin ama 2 maalmood ka hor maalintaan GoFundMe ka sameynay. Marka adigu 2 weeks bay noqonaysaa hawsha inay socotay. 2 weekska 611 euro oo lacaga ayay ilaa iyo ku dhawaad 25 qof oo walaalo Soomaaliyeed ay soo ururiyeen. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa qof kasta oo kamid a walaalahaasina. Waan la xiriiri doonaa oo macluumaadkiisi waan hayaa, waan la xiriiri doonaa, waan u sheegi doonaa sida wax yihiin. Marka laba arrimood un baan anigu go-aan ku gaadhay, maadaama inantii lacagtii doonayn in la siiyo, islamarkaasina aan lacag GoFundMe-kiina in la xidho ay tahay. Inta dadka GoFundMe-ka horta intaan u gelin xalkaan gaadhayna, hal fariin oo kale aan doonaya inaan gudbiyo. Fariintaas waxay tahay saaxiibada walaalaha ah ee GoFundMe-ka profiladooda soo dhigtay ama sii share gareeyey ee saaxiibada kale lasii wadaagay ee barahooda bulshada, hadday TikTok tahay, hadday meel kaleba tahayba u saaran, fadlan ka qaada, sababta ah waxaan ka dhigaynaa inactive oo hawada ayaan ka saari doonaa GoFundMe-kaasi, insha Allah. Marka ka qaada. Aad iyo aadna waad ku mahad celinaya anigu ka shaqsi ahaan. Sidoo kale waxaan mahad celinta ka wadaa hooyadii aada hawshaasi u qabanayseen oo iyaduna aad iyo aad ku mahad celinaysa. Marka hawl fiican baad qabateen dhammaantiin, hawl fiican baynu qabanay, dadaal baynu muujinay, dadaalkeeniina midho dhalkiisi waan aragnaa. Ilaa iyo dhowr 20 qof oo walaalo Soomaaliyeed ah hawshaasi galay oo lacagahoodii jeebkooda kasoo saaray iyadaan cidina ku khasbayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Haddaba maxaan ka Axmed ahaan anigu samayn doonaa, maadaama hawl inantii meeshay ka baxday oo lacagtiina ay GoFundMe-ka ay ku jirto, GoFundMe-kana anigu aan mas-uul ka ahay oo aan aasaasihiisii ahay? GoFund number one horta, haddee dadkaan fahansanen hadda idiin sheego, GoFundMe-ku waa sida lacagta YouTube-ka AdSense oo kale, Googluhu bixiyo oo kale. Marka lacagtaas way ku urureysaa ilaa iyo aad akoon bangi ah aad gelisid oo markaas lacagtaasi adiga withdraw aad kusoo sameysid oo lacagtii adiga lagu soo diro. Marka processkii aan doonay inaan lacagta gabadha uga saarno inagaan gaadhin ayay lacagtii istaagtay, hawshiina istaagtay. Marka laba mid baa aniga ii furan maanta. Walaalaha horta lacagta soo bixiyay marka hore sadaqa ahaan bay usoo bixsadeen. Sadaqaduna waa shay muhiima. Qofka hadday ka baxdana waxa fiican inaan lagu oran sadaqadaad bixisay dib baan kugu soo celinayna, wax fiican maaha. Marka laba mid baan yeeli doonaa. Labadaa midna waxaan u bandhigi doonaa dhowr labaatanka qof ee lacagahaas la soo baxay. Mid waa in aan lacagtoodii u celiyo.
Oo kolley laba mid bay noqonaysa lacagta celintuna: inaan halkaa ugu daayo muddo 3 bilood. Haddaan lacagta halkaa ugu daayo, qof kasta automatic ayay dib ugu laabanaysaa, iyo in aan lacagtaas intaan kasoo saaro aan qof kale oo u baahan aan sadaq ahaan ugu siiyo, hadday tahay dhalinyarada darbijiifka ah wadankii joogto kale aan lagu ciidsiin karo haddii intaa ciidka ay soo dhacdo, aan intaan dalabno iminka dhowr iyo toban cishaa ka dhimanba. Labadaa midba waan samayn karnaa kolley. Taasna waxaa xuquuqdeeda leh dadkii lacagtaasi bixiyey. Qof kasta waa la xiriiri doonaa. Qofku yidhahda iisoo celi, waan u celin doonaa insha Allah. Qofku yidhahda sadaqaanad igu sii bixina, sadaqa ahaan baan ugu bixin doonaa insha Allah. Labadaasba waan samayn doonaa, qofkii marba ku doonaya isagu. Marka qofna waxba kuma khasbayno, lacagtuna halkeedaasay ooleysaa ilaa iyo qof kasta wixiisii dib loogu celinayaa ama system kale looga saari doono. Saaxiibadii kale iyaguna hawsha la socday aan lacagta bixin laakiin iyagu guudka kala socday sida ogaa, waad la socon doontaan. Bilowgeedii waad la socoteen, haddana waad la socotaan, waad la socon doontaan halkaa lacagtaas ku dambeyso. Haddii dadkii aan u celino, waan idila soo wadaagi doonaa. Haddii aanu sadaqahaan ku bixin doonana, insha Allah waa idila soo wadaagi doonaa sida ay u baxayso iyo halkay aadayso, si ay u ogaadaan dadkii bixiyey. Oo badankooda horta dhowr labaatanka qof inta ugu badan waa dad aan la arkayn wejigooda, magacoodana qariyey. Markaasi markaa ma garanayaan la xidhi karo xitaa, laakiin waa isku dayayaa. Muhiim ahse qofkii 10 euro bixiyey, kii 5 euro bixiyey iyo kii 100 euro bixiyey kale way is ogyihiin. Fariinna marka ugu horeysa uu qofku kusoo diro, wuxuu barnaamijka ku siinayaa awood inaa qofka u mahad celisid. Halkaa markaa mahadcelinta qofka uga diri lahaa ayaan u dirayaa fariintan ah in lacagtiisii aan markaasi halkii ugu talagalay aanay gaadhayn, markaa isaga uu go-aan kasoo gaadhay sida uu doonayo inuu yeelo. Marka aad iyo aad baa mahadsantihiin. Intaas waa update. Lacagtu waa 611 euro GoFundMe-ka hadda ku jirtaa. Kolley waa bil Ramadaan, hooyadan usoo duceeya. Sidoo kale hooyadii su-aal baa kale jirta laga yaaba inaad isweydiisaan: hooyadii caawintii may ka maarantay oo uma baahna? May, way u baahan tahay. Nambarkeeda videogii ugu horreeya aan soo geliyay buu ku qoran yahay. Qof kasta wuu la xiriiri karaa. Qofkii doonaya inuu wax u qabtaa, private ayuu wax ugu qabanayaa, laakiin wax public ah diyaar maaha. Markaa qofkii doonaya inuu private wax ugu qabtaa ha ugu qabto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Saaxiibo sharaf iyo karaamale baa tihiin, qiimo ayaa agteeda ka leedihiin. 12 maalmoodna inay 600 euro kusoo ururisaan waa lacag fiican, weliba iyadoo bilka barkeeda iyo dhexdhexaadkeeda kusoo beegantay oo aan ahayn waqti easy ah aanay ahayn, oo bisha dhammaadkeeda oo kale oo dadku inta badan lacag uga soo dhacaan oo kale aan ahayn. Haddana aad iyo aad baad idinku mahad celinaya insha Allah. Bal waan eegayna xagga ku dambeysana wixii dhacaan waad ila socodsiin doonaa. Hooyadana privatekeeda iyo arrimaheeda shaksiyanka waan u ixtiraameynaa. Markasta markii horeba qisadeyda aynu la soo wadaagtay, iminkana waxay go-aansatay inay wixii private u ah privatekeeda ay u ahaadaan. Waynu ku ixtiraameynaa, idinkana waxaan rajaynaa inaad ku ixtiraamtaan oo aydan su-aalaha badan ku badin. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Walaalkin Axmed Baqayo, halkaad iga daawanaysaan waa Master Baqaye. Maca salaama, Ramadaan kariim saaxiibaya. Haddaad su-aal qabtaan, dhanka commentiga igu reeba, anaa idinka soo jawaabaya. Maca salaama.